Heer gobol in wax lagu kala saari karo, taana waynu ka baran karnaa hore umayna anagu. Waxaan leeyahay innaga inta way inagu cusbay dimuqraadiyaddii, horta heerkaasaynu gaadhnay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha oo tan Hargeysa ayaa ugu cuslay. Tii Hargeysana madaxweynuhu muu faragelin bay, wuu farageliyey. Muxuu ku farageliyey? Wanaag buu ku farageliyey. Xisbigiisii cagta dhiga buu yidhi, kuwii kaluu raacay. Halkaa waxaa ka muuqda cadaalad wanaagsan. Kaaga inaad ku jirsato war joog, annaga meesha fadhiya, xisbigeennima fadhiya, kan kala ha qaata. Halkaasi waxbaa ka soo baxay. Waxaan leeyahay maayarka Cabdikariim Axmed Moogana, axsaabta oo dhan maayar baa dadka oo dhan baad maayarta. Waanu kugu mahadnaqaynaa si aad amarka madaxweyne u qaadatay, si inaad ku shaqaysaa lagaa doonaya. Kii is u tanaasulay Cabdiraxmaanna isagana waad ku mahadsantay. Sidaa u tanaasulshana waa magaalada Hargeysa wanaaggeeda iyo dhammaan waddankeennay tusaale u tahay. Waxa raaca arrimaha dibadda. Waxaa inoo yimi goobjoogayaal badan. Goobjoogayaasha dadka badankiisu waxay u haystaan inay iska dad iska socda dimuqraadiyadday ilaashanayaan oo dadkani gaalay u badan yihiin. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu waa nidaam rag dhigtay, waa xeerkii reeraheenoo kale. Nidaamkaasi inuu socdo waa xeerkii reeraheenoo kale dhaqaalehe inuu socdo caalamka dhameeyaabaa loo baahan yahay. Nidaamkii wuu socday, waynu socodsiinay, innaguse diinteenna kama inaan tegine, waynu garab soconnaa. Waxaan leeyahay nidaamkaasi ma xuma, ayaguna way qoreen. Markii saddexaad ay inoo yimaadaan weeyaan. Berigii aftida dastuurka way inoo yimaadeen, berigii Daahiryaalo doorashadii iyo Sireeye iyo Faysal tartamayena way inoo yimaadeen, maantana way inoo yimaadeen. Waxaan leeyahay intaba waxbaa laynaga qoray. Maanta se way ka sii wanaagsaneed, way ka sii cuslayd, way ka sii cuslayd. Waxaan leeyahay mar walba waxaa la jirtaba cid kastoo reer Somaliland sidaa hawla socota. Waxaanan leeyahay shacbigii wax doortay iyo kuwa la doortayba yay ku kala fogaan horta doorashada caalamka saas inugu wanaagsanaan. Waxa ii raaca khaarajiga, dee khaarajiga guddoomiyaheennaba London taga mar walbe, isagu boqortooyada inuu la soo kulmay, waa la sabad soo arkay, uu soo waraystaabay ahayd. Guddoomiye, cid kaa horraysa iyo cid kaa dambaysa midna ma jirta, yaa kaa weyn adigu? Wareer sabad lagaama waraysana, nooga warran, adaanu kaa war sugeen, adigaa reer London ahaaye. Wasalaamu calaykum.